أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 29aad ee Suuratulqasas ka mid ah. Aayadihii hore waxay inoo joogeen qisadii Nabi Muuse iyo Nabi Shucayb dhex maraysay, ayadoo heshiis ay ku gaareen in Nabi Muuse uu muddo u shaqeeyo Nabi Shucayb, muddadaas oo ah 8 sano ugu yaraan. Haddii uu laba ku daro oo uu 10 ka dhigana, yacni isaga uu tafadul uu u samayn kara arrintaas, muqaabilkeedana Nabi Shucayb inuu u guuriyo Nabi Muuse markuu intaa u shaqeeyo kadib gabar uu dhalay Nabi Shucayb. Sidaasay ku heshiiyeen. Heshiiskii ayaa hirgelay. Nabi Muuse shaqadiisii ayuu bilowday. Qur-aanka qisooyinka uu inoo tilmaamayo ru'uusul aqlaamka meelaha ugu muhiimsan ee cibrada ay ku jirto unbuu ka soo qaataa, laakiin tafaasiisha hoose waxyaabo badan ayuu soo gaabiyaa. Markii Nabi Muuse uu 10kii sano uu dhammaystay oo shaqadii uu ka soo baxay, gabadhii ayaa loo guuriyey. Halkaas markay marayso ayaa haddana qur-aanka markiiba uu inooga qisoonayaa. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay: falamaa qadaa, markii uu gutay Muusa Nabi Muuse al-ajala, ajashii markii uu gutay, wasaara uu socday biahlihi, ehelkiisa uu la socday oo xaaskiisa ay soo raaceen, aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri, meesha magaceeda Adduur la yidhaahdo dhinaceeda wuxuu ka arkay naaran, iftiin ayuu ka arkay, dab ayuu ka arkay. Qaala markaasaa wuxuu ku yidhi liahlihi, xaaskiisii, umkuthuu, sii jooga, sii nagaada, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, naar ayaan arkay, dab ayaa ii baxay, lacallii waxaan mudanahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa xaggeeda bikhabarin, war inaan idinka keeno, aw jadwatin min annaari, ama dhimbil ama qori dab ah inaan idinka keeno, lacallakum waxaad mudantihiin tasdaluuna inaad dugaashaan ama aad kulaashaan oo dhaxanta iskaga kicisaan. Nabi Muuse muddadii ayuu dhameeyey oo uu u shaqaynayay Nabi Shucayb. Ibnu Cabaas wuxuu yihi muddadaasi tii dhammaystirnayd ayay ahayd, oo yacni 8dii sano ee lagu heshiiyey ee shardiga ahayd, 2 sano oo tafadula oo uu ku dari karo, labadiina waa uu ku daray. 10 sano ayaa u buuxsantay. 10kii sano markay u dhammaatay yaa gabadhii loo guuriyey. Markii gabadhii loo guuriyey oo uu muddo meesha deganaa ayuu wuxuu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto waddankiisii oo markii hore uu ka yimid oo Masar ahaa. Marka uu Masar usoo socday, waddadii ayaa habeen ayaa ahayde, waddadii ayuu garab maray, waddadii ayuu ka dhumay. Markaas asagoo waddadii garan la yaa meel iftiin uga baxay. Iftiinkaasaa reerkiisi wuxuu ku yidhi: laba faa'iido mid unbaan ka keeni doonaa, in dad aan ugu tago oo dabka shitay oo iftiinkaasi aan weydiiyo waddadu xagga inaga jirto ay ii tilmaamaan, iyo inay meel cidnaa iska taho iftiin un dab intii la shiday laga tegay oo laga hoyday oo dad ayna joogin, oo qori dab intaan ka soo qaado dhaxantan dhacaysa aan ka dugaalno oo intaan qoryo saarsaarno oo dab aan ku shidanno aan dhaxanta iskaga kicinno, labadan bay mid noqone, halkan iisii jooga ayuu yidhi. Falamaa goortii qadaa uu gutay Muusa Nabi Muuse al-ajala, ajashii markii uu dhammaystay oo shaqadii intii la isku ogaa uu ka soo baxay, gabadhiina loo guuriyey, safar ayuu markii dambe soo galay. Wasaara wuu socday biahlihi, ehelkiisana uu la socday, xaaskiisii gabadhii Nabi Shucayb ee lasoo siiyey isagoo soo wato Masar ay usoo socdaan. Aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri, buurta Duuru Siinaa la yidhaahdo dhinaceeda wuxuu ka arkay Nabi Muuse naaran, iftiin ayuu ka arkay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi liahlihi, xaaskiisii wuxuu ku yidhi: umkuthuu, sii nagaada, halkan iisii jooga, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab ayaan arkay, lacallii waxaan mudanahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa xaggeeda bikhabarin, war inaan idinka keeno, aw amase jadwatin, dhimbil oo min annaari dab ah, qori dab ah inaan idinka soo qaado, lacallakum waxaad mudantihiin tasdaluuna inaad dugaashaan oo dhaxanta aad iskaga kicisaane. Sidii ayay gabadhii yeeshay oo meeshii ayay usii fadhiisatay. Nabi Muusena wuu aaday meeshii iftiinku uu ka baxay. Falamaa ataahaa, markii uu yimid meeshii iftiinku uu ka baxaayey, nuudiya waa loo naadiyey min shaadi'ilwaadi, waadiga dhinaciisa al aymani ee midgeed, filbuqcati meeshii almubaarakati barakaysnayd, min ashajarati geedda xaggeeda ayaa looga dhawaaqay oo loo naadiyey.
Waxa uu maqlay ee hadalka ku soo dhacay wuxuu noqday: ayaa Muusa, Muusow, innii anigu, ana anigu, Allaahu Ilaahay ayaan ahay, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Nabi Muuse karaamada intaas la eg ayuu Ilaahay siiyey. Meeshii markuu tegey wuxuu maqlay Ilaahay oo la hadlaaya. Yacni rususha Ilaahay ayagoo kulligoodooda fadli badan ayaa haddana khaasiyaad iyo waxyaaba ay Ilaahay gaar u kala siisiiyey ayaa jirta. Nabi Muuse Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay inuu si toosa ula hadlo. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allaahu. Kuwa Ilaahay uu la hadlay ayaa jira. Nabi Muuse marka nicmada uu helay habeen mugdi ah, iftiin meel ka baxay, meeshii markuu imaaday Ilaahay ayaa kula hadlaaya. Nabi Muuse fadli weyn ayuu meeshaas ka helay. Yani falamaa ataaha, markii uu tegey meeshii iftiinka uu ka baxaayey, nuudiya waa loo dhawaaqay, waa loo naadiyey, min shaadi'ilwaadi, waadiga dhinaciisa, alaymani ee midgeed, fi lbuqcati almubaaraka, meeshii barakaysneyd, min ashajarati, geedda xaggeeda ayaa lagala hadlay. Waxaana lagu yidhi: ayaa Muusa, Muusow, innii anigu, ana anigu, Allaahu Ilaahay ayaan ahay, rabbulcaalamiina, makhluuqaadka rabbigoodana. Ilaahay ayaa kula hadlaaya ayaa nabi Muusow. Waxaa li wa an alqi rid casaaka, ushaada dhulka dhig, usha gacanta kuugu jirta bal dhulka dhig ayaa layidhi. Markaasuu dhulkii dhigay. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay, tahtazu, ayadoo dhaqdhaqaaqaysa, ka'annahaa waaba ayada oo la mid ah jaanun abeeso, mas ayaad u malaysaa, ushii mas ayay isu bedeshay. Markuu arkay inay mas noqotay ushii, wallaa wuu jeestay Nabi Muuse mudbiran, isagoo dubur jeedinaya, isagoo cararaaya, walam yucaqib, mana una soo laabanin, hor unbuu usii orday. Markaasaa lala hadlo dana waxaa leeyi: yaa Muusa, Muusow, aqbil, soo qaabil, soo laabo, walaa takhafa, cabsanin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa aaminka ee nabadda ah ayaad ka mid tahay, nabad ayaad helaysaa, wax kuma gaarayaane, soo laaba ayaa layidhi. Nabi Muuse waa la tababarayaa, mucjize ayaa loo dhiibayaa. Waxa saan loogu samaynayna waxay tahay hadhow markuu Fircoon u tago mucjizadii uu tusi lahaa ayaa midaan eh. Haddii markaas xagga uu tago un kow arrintan lagu bilaabi lahaa, asagay Fircoon buu isgarab ordi lahaayeen. Marka inuu asagoo kusii tababarto oo hadhow Fircoon le uu cararo, asaguna uu cararin oo tartiib marna ushiisa uu iska dhigto, marna iyadoo abeesa iska soo qaato sidii hore ay ku noqoto, haddana uu dhulka iska dhigo, haddana ay mas noqoto, wahaakada. Sidaasaa mucjizo loo siiyey. Waxaa marka waan alqi rid casaaka, ushaada dhulka dhig. Falamaa goortii ra'aaha uu arkay tahtazu, ayada oo gilgilanaysa ama dhaqdhaqaaqaysa, ka'annahaa waaba ayada oo la mid ahe jaanun abeese ama mas ayadoo la mid a markuu arkay, wallaa wuu jeestay mudbiran, isaga oo dubur jeediye, isagoo cararay, walam yucaqib, mana uuna soo laabanin. Yaa Muusa, Muuse, waxaa layidhi aqbil, soo qaabil, soo noqo, walaa takhaf, cabsanin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa nabadda ah ayaad ka mid tahay, aaminiinta kuwa nabad galay oo dhibuna soo gaaraynin ayaa tahaye, maskan waxba ku yeeli maayeen, adoo u jeeda gacantaada caadi isaga qabo. Sanuciiduhaa siirataha aluulaa, sidii hore ay ahaan jirtay ayaan dib ugu soo celinaynaaye. Sidii ayuu sameeyey, ushi ayuu soo qaatay, ul caadi oo alwaax ayay noqotay, dhulkuu dhigay, mas socdo ayay noqotay. Haddana ha soo qaado, sideedii ay iska noqonaysaa, wahaakada. Mucjizaas ayaa la tusay. Mucjizo labaad waxay uslub geli yaddaka, gacantaada, fii jaybika, jeebkaaga geli, takhruj, way soo bixi, baydaa'a, ayadoo cad, min gayri suu'in, xumaan la'aan. Yani wax ayadoo cudur ku dhacay ma jiro, laakiin mucjizo kale ayay arrintaasna ahaatay. Gacantaadii caadiga ahayd ee midabkeeda aad taqaanay yaa waxaad samaynaysaa jeebkaagunbaad gelin. Markaad jeebka geliso ood soo bixisid, midab waxay la soo bixi doontaa sida nal la shiday oo kale aad u cad ayay la soo bixi doontaa. Uslug geli yaddaka, gacantaada, fii jaybika, jeebkaaga geli, takhruj, way soo bixi, baydaa'a, ayadoo cad, min gayri suu'in, xumaan la'aan. Yani wax cuduroo ku dhacay, baras kuma dhicin, waxay la caddaatay cudur ku dhacay ma aha, waa mucjizo caadi ay haddana ku noqon doontaa. Wadmum ilayka janaaxaka min alrahab, wadmum dun, ilayka adiga xaggaaga, janaaxaka, baalkaaga oo loola jeeda gacantaada, min alrahabi, cabsi xaggeeda. Yacni markaad aragtid maskan iyo markaad aragtid gacantaada oo caddaatay, haddii wax cabsi ay kusoo galaan ood u qaadatid maskan inuu wax ku yeelaynaayo, gacantaada waxaan ay la caddaatayna inay tahay cudur kugu dhacay oo hadhow lagu wacaayi doono oo dadku ay kula yaabi doonaan, haddaad u qaadato cabsidaas hadday ku gasho, Daawadeedu waxay tahay gacantaada unbaad laabta saarin, xabadkaaga unbaad gacanta saaran. Markaad xabadkaaga gacanta aad saarto, waxay noqonaysaa cabsidiina way kaa tegeysaa, wax mushkilo ah iyo wax dhibood arkaysana male. Marka wadmum soo dum ilayka adiga xaggaaga janaaxaka baalkaaga oo loola jeedo gacantaada, ilan insaanku baal male, shimbiraha ayaa baalan leh. Marka sida shimbirtu baalka ay ugu duusho oo kale, yaa bini aadamkuna gacanta ayaa markuu soconaayo iyo waa meesha uu yani socoshada qayb ayay ka tahay gacantu. Marka baal ayaa laga cabiray. Marka wadmum dun ilayka adiga xaggaaga janaaxaka min alrahabi, baalkaaga gacantaada min alrahabi cabsi xaggeeda laabta u saar si cabsida ay kaaga tagto. Fadaanika labadaas burhaanaani laba xujo ayay ahaadeen oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday ilaa Fircawna wa mala'ihina, Fircoon iyo kooxdiisana ku socota. Labada mucjize lagu siiyey waxay tahay usha oo maska noqonaysa iyo gacanta caddaanaysa. Fadaanika labadaasi burhaanaani laba xujo ayay ku ahaadeen oo min rabbika Rabbiga xaggiisa kaaga imaatay, ilaa Fircoon ayayna ku socdaan iyo wa mala'ihi iyo kooxdiisi. Fircoon iyo kooxdiisi inay wax ku qaataan, inay ku cibro qaataan ayaa labadaa mucjize lagugu soo dhiibay. Innahum ayaga Fircoon iyo qoladiisu kaanuu waxay ahaayeen qowman ayay ahaayeen faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qola ayay ahaayeen faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay ayay ahaayeen. Markii sidaas Nabi Muuse loogu sheegay oo warkaas uu dhegaystay, cudurdaar ayuu soo jeediyey oo uu kaga cudurdaaranaayo waxa hortiisa iyo Fircoonkan loo diray iyo markii uu ka soo baxayay markii horeba inuu dhuumashaal ku soo baxay oo uu cabsi uu ka qabo inay dilaan inuu uga soo baxay, oo Nabi Shucayb uu tegitaanka uu tagaayaba carar uu kuwan ka cararay ayay ahayd. Haddii marka Masar hadda uu tago, haddii xataa iska dhuuman lahaa oo xaafad intuu iska galo, ila waqti dheer ayaa kasoo wareegtay, dadku iska iloobeene, halkaa uu iska joogi lahaa, saas lama dhihine. Socodka aad socotaba Fircoon iyo qoladiisa orod u tag ayaa layidhi. Fircoonna wuu yaqaanaa, waa ninkii uu soo koriyey oo kharashka uu ka bixin jiro, yaraantiisa ayuu yaqaanaa. Hadduu arka Muuse oo mar kale soo noqday oo meesha maraaya, waa ninkii ninka naga dilay qabta unbuu dhihi, inuu idilo ayaan ka cabsanaya. Marka Ilaahay arrintaas ayaa jirta ayuu Nabi Muuse uu yidhi. Qaala wuxuu Nabi Muuse, rabbi rabbigayow, innii anigu qataltu waxaan ka dilay minhum ayaga xaggooda nafsan naf ayaan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yaqtuluuni inay idilaan ayaan ka cabsanayaa. Haddaan hadda u tago, horay ayaan wax uga dilay oo mid ayaan si kaba u dilay, kii inay ii qabsadaan oo ii dilaan ayaan ka cabsanayaa. Marka yani diritaanka haddaad ii diraysid dhibaato soo iga soo gaari mayso, nimankaasi soo idili mahayaan. Qaala wuxuu Nabi Muuse, rabbi rabbigayow, innii qataltu waxaan ka dilay minhum ayaga xaggooda nafsa naf ayaan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yaqtuluuni inay idilaan. Wa akhii Haaruun, dhanka kale, wa akhii walaalkay oo Haaruunu Haaruun ah, huwa asaga ayaa afsaxu iga faseexsan minii aniga xaggayga lisaanan xagga carabka iyo luqada, ee fa arsilhu dir maciya aniga la jirkayga rid-an kaalmo asagoo ii ah, yusadiqunii wuu ii rumaynayaa warkaan sheego, yaa wuxuu idhahayaa waa runtii eh. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yukadibunii qoladan inay i beeniyaan. Marka labadaas arrimood ayaa Ilaahay i haysata. Mid waan ka cabsanayaa oo inay i dilaan ayaan ka yaabayaa oo horey ayaan wax uga dilay. Midda labaad, carabkaygu yacni faseexada iyo sida dadka wax loo fahamsiiyo waxoogaabaa igaga jira. Yani markii uu yaraa ayaa waxaa la yidhi Fircoon ayaa maalin garkuu ka jiiday, aad ayuu u xanuujiyey. Fircoon wuxuu marka wiilkan wuxuu saan iigu xanuujiyey waa un cadaawad ku jirto oo anuu i necab yahay. Gabadhii uu qabay Fircoon ee mu'minadda ahayd yaa ka celiso, waxay tiri wiilkani wax ma kala garanaya, waa ilmo caruur ah, waxaana u daliil ah timir iyo dhuxul ayaan isu garab dhigaynaa oo dab eh tuu qaataan arkaynaa. Marka wuxuu intisii la yeelay yaa wuxuu qaataa dhimbishii carabka ayuu saaray, oo ilmuhu afka ayay markay wax walba wax ku tijaabiyaan. Marka waxoogaa carabka ayuu ka gubtay, carabkiisa waxoogaa qabasho ah oo codka uusan fasiix ahayn ayuu lahaa. Marka maadaama rasuul laga dhigaayo oo dad inuu wax u sheega laga rabo, codkarnimaa looga baahaya dadkii uu ku qanciyo, taasna uu ka cudurdaaray. Wuxuu leeyahay Ilaahayow, carabkaygu aad uma furfurno xagga fasaaxada iyo codkarnimada, waa la igu dhaamaa oo walaalkay Haaruun ayaa aad fasiix u ah, bal anna waan dadaalayaaye asna igu soo kab si warkii aan sheego oo iigu faahfaahiyo oo uu yidhaahdo saasuu ula jeedaa, saasuu ula jeedaa, oo ii rumeeyo, taasna Ilaahay waan rabaa buu yidhi. Wa akhii Haaruunu, walaalkay oo Haaruun ah, huwa asaga ayaa afsaxu fasiixsan minii aniga xaggayga lisaanan, xagga lisaanka asaga ayaa iiga fasiixsan, ee fa arsilhu dir maciya aniga la jirkayga, yacni dir rid-an asagoo kaalmo ii ah. Waxay ula mid tahay aayaddan suuratu Daha ku soo marray, wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhi.
Kaalmeeye, wasiir ii samee, walaalkay Haaruunna iiga dhig. Sidaasuu Ilaahay ka baryey, ha ii rumeeye kaalmo iiga dhig. Innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yukadibuun, inay ibeeniyaan ayaan ka cabsanayaaye. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sanashuddu, waan adkaynaynaa, cadudaka, garabkaaga, biakhiika, walaalka ayaan ku xoojinaynaa. Wanajcalu lakumaa, waxaan idiin yeelaynaa, suldaanan, daliil iyo xujo ayaan idiin yeelaynaa iyo awood. Falaa yasiluuna, ma soo gaaraayaan, ilaykumaa, xaggiinna ma soo gaaraayaan, biaayaatina, aayaadkan aan idiin dhiibnay sababtooda idinma soo gaari karaanoo wax dhib ah idinma gaarsiin karaan. Antumaa, labadiinna, iyo waman ittabacakumaa, intii idin raacda ayaa ah alghaalibuuna, kuwa adkaanaya. Warkaas waa war cad, wuu muuqdaa. Nabi Muuse horta ducadii waa laga aqbalay. Suuratu Daha ayaa duca badanna kusoo jirtay: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi azrii wa ashrikhu fii amrii. Aayadahaas waataan kusoo marray. Ugu dambaystina waa tii layidhi: waxaan ku siinaynaa wixii aada weydiisatay, waan ku siinay, waa laga aqbalay. Marka qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sanashuddu, waan xoojinaynaa, cadudaka, garabkaaga, biakhiika, walaalkaa ayaan ku xoojinaynaa. Wanajcalu lakumaa, waxaan idiin yeelaynaa, suldaanan, xujo ayaan idiin samaynaynaa. Falaa yasiluuna, ma soo gaarayaan Fircoon iyo kooxdiisu, ilaykumaa, xaggiina wax dhib ah idinma soo gaarsiin karaan. Biaayaatina, bisababi maa ayadtukumaa bihi, sababta aayaadkaas aan idinku xoojiyey daraaddeed ayayna idiin soo gaaraynin. Antumaa, labadiinna, iyo waman ittabacakumaa, intii idin raacda ayaa alghaalibuuna ah. Yani ballantaas Ilaahay weligeed waa qaa'im. Cid alla ciddii manhajka Ilaahay ku socota way guulaysataa. Kataba allaahu la aqlibanna ana wa rusulii. Ilaahay wuxuu waxaan qoray in Ilaahay iyo rusushiisu inay guulaysanayaan. Mu'miniintana Ilahay wuu gargaari oo Ilahay wuxuu wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Fircoon oo awooddiisu inta ay la eg tahay iyo ciidanka uu haysto yaa waxaa loo diraayaa laba ruux. Labadaas ruux waxaa leey inta idin soo raacda, idin rumaysa, iyo labadiinan ayaa guulaysan doontaane, aayadahan iyo mucjizaadka intaad qaadataan orda oo Fircoon u taga. Antumaa, labadiina, iyo waman itabacakuma, inta idin raacda ayaa alghaalibuuna ah. Falamaa jaa'ahum, markii uu yimid Muusa, nabi Muuse, biaayaatina ula yimid. Nabi Muuse wuu baxay, safarkiisa ayuu sii watay, Masar ayuu tegey. Markuu Masar tegey, amarkii Ilaahay ayuu fuliyey oo siduu usii socday Fircoon ayuu u tegey. Marka falamaa goortii jaa'ahu Muusa, nabi Muuse uu ula yimid, biaayaatina, aayadaha nagii, bayinaatin ee cadcaddaa, markuu Fircoon iyo qoladiisii uu ula yimid, qaaluu, waxay yidhahdeen Fircoon iyo kooxdiisu: maa haadaa, kani ma uusan ahaanin waxan uu la yimid Muuse, ilaa sixrun, sixrun buu ahaaday, muftaran oo la been abuuray. Wamaa samicnaa, ma aanan maqal, bi haadaa, arrinkan uu sheegaayo, fii aabbaa'ina alawaliin, aabbayaalka anagii hore nooma ayna sheegin. Ilaahay baa waaxid ah, keligii baa la caabudaa, Muuse unbaa nooga horraysa. Annaga waxaan soo gaarnay ayadoo ilaahyo kale ay jiraan oo Fircoon uu ilaahnimadaasi uu sheeganayo. Aabbayaalkaana saan bay ogaayeen. Waxaan uu Muuse la yimid, ushan uu dhulka dhigaya maska noqonaysa iyo gacantan caddaanaysa iyo Ilaahay baa isoo diray, ilaahaasna waa waaxid, arrinkan uu sheegsheegaayo horey waxaan usii haynay ma aha. Saas ayay yidhaahdeen. Falamaa jaa'ahum Muusa, markuu ula yimid, biaayaatina, aayadaha annaga oo bayinaatin cadcad markuu ula yimid, qaaluu, waxay yidhahdeen: maa haadaa, kani ma uusan ahaanin, ilaa sixrun, sixir buu ahaaday, muftaran oo la been abuuray. Wamaa samicnaa, ma aanan maqal, bi haada, arrinkan uu Muuse noola yimid, fii aabbaa'ina alawaliin, aabbayaalka annagii hore kama aanan maqal. Sidaas ayay yidhaahdeen. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu ku yidhi: Rabbii, rabbigay ayaa aclamu og, biman jaa'a, midkii la yimid, bilhudaa, hanuun, min cindihi, agtiisa kala yimid, waman takuunu, qofka ay u ahaan, lahu, asaga, caaqibatu daari, ciribta dambe ee wanaagsan, daarta ciribteeda dambe maxmuudadee la mahadiyo, cidda ay u sugnaan rabbigay ayaa og. Innahu sha'niye laa yuflixu, ma liibaanaan, addaalimuuna, kuwa gardaran ee daalimiinta ah ma liibaanaan kuwaas. Nabi Muuse wuu u jawaabay, wuxuu ku yidhi: haddii idinku aabbayaalkan idinka soo gaarin arrinkan oo sida haddaad u dhaqmaysaan ee inaad wax caabudaan Ilaahay keyrkii ah aad aabbayaalkin ka soo gaarteen oo idinla fiican tahay oo sidaas aad u haysataan inaad ku hanuunsan tihiin oo hanuunka uu sidaas yahay, hanuunka wax idinku aad ka samaysanaysaan ma ahee, Ilaahay agtiisa ayaa hanuunka laga qoraaye, ciddii hanuun ku taagan Ilaahay agtiisa ayaa laga ogyahay.
Anigaana hanuunkaas ku taagan oo Ilaahay agtiisaan ka imid oo Ilaahay baaba ila hadlayba oo yidhi arrintaasi arrintaas qaado. Waxaana u daliil ah ula xaggeed ku aragteen alwaax ahaan jirtay oo mas isu bedelaysa, gacantaan caddaanaysa, arrin horay uu Ilaahay iisoo siiyey oo arrintaasi aan usoo arkay ayay tahay. Hanuun ayaana wadaa, kay kaas qaata, aabbayaalkaana waxaad ka soo gaarnay iska dhaafa. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu rabbii rabbigay ayaa aclamu og biman jaaa midkii la yimid bilhudaa hanuun min cindii agtiisa, qofkii hanuun Ilahay agtiisa kala yimid Ilaahay baa og. Haddii sida idinku aad sheegaysaan aan been abuuranaayo oo arrinkan uu yahay sixir la been abuuray, Ilaahay ayaa arrintaas ugu xisaabinaayo oo og. Ilaahay agtiisa qofkii hanuun kala yimid isaga ayaa og, xaggiisaan anigu hanuun kala imaaday. Ilaahay wuxuu og yahay waman takuunu qofka ay u sugnaan doonto lahu asaga caaqibatu daari, daarta ciribteeda qofka ay u sugnaan doonto Ilaahay waa uu og yahay. Ciribta dambe ee maxmuudada ah, ilaan siraacan xaq iyo baatilka isgarab socda, yani guusha ugu dambaysaay waxay raaci doontaa iimaankeed. Inkastoo hadda awood uu Fircoon uu sheeganayo maalmahan hore awood ha isbido, laakiin maalmahan hore waxba lagama fiiriye, arrinta natiijada ay ku dhammaataa la fiiriyaa. Waana in xilli walba la fiiriyo natiijadu waxay noqon doonto. Maalmo si xun loo dhaqmay oo dadka la dulmiyey oo dadka xoolahooda la qaatay oo dadka la dilay oo lagu amarku taagleeyey, maalmo qof la sheeg sheegay waxba ma tarto. Waxa u wax tara qofkani wadadan uu ku socdaay waddo xaq a ma tahay mise ma aha. Haddii xaq ay tahay waddada uu ku socdaay, keligiina ha ahaadee asaga ayaa guulaysanaya. Hadday waddadu xaq noqon weyso oo dulmi ay noqotona, awood kasta oo maadi ha laysu keenee natiijo kuma dhammaanaysee, caaqibadeeda waxay noqotaa fashil iyo xumaan. Marka saas u ogaado, Ilahay wuxuu ogyahay qofkii hanuun ku taagan iyo waman takuunu lahu qofka ay u sugnaan caaqibatu daari, daarta ciribteeda. Innahu laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah ma liibaanaan. Sidaas markuu ugu sheegay Fircoonna aan fiirino waxa uu ku hadlay. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi yaa ayuha almala'u, kuwa madaxda ahow, maa calimtu anu idiinma ogi, maa calimtu ma ogi, lakum idinka idiinma ogi, min ilaahin ilaah oo hayri aniga aan ahayn. Muuse waxaan uu sheegaya rabbilcaalamiin baa isoo diray iyo Ilaahay waa waaxid uu leeyahay. Anuu markaan baaritaan xoogle aan sameeyey, natiijada ii soo baxday waxay noqotay anuunbaa Ilaahay idiin ah, ilaah kaloon idiin ogahay ma jira ee saa uu ogaada ayuu ku yidhi. Intuu kibir uu gaaray ninkaas fiiriya. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi yaa ayuha almala'u, kuwa madaxda ahow, maa calimtu ma ogi, lakum idinka min ilaahin ilaah idinma ogi oo hayri aniga hayrkayga ah. Ee fa awqid lii iishid ii horiya Haamaanu, Haamaanow. Haamaan waa ninkii u dhisi jiray guryaha, wasiirkii masalan howlaha guud iyo guryeynta. Wuxuu yihi Haamaanow, fa awqid lii ii dhis yaa Haamaanu, Haamaanow, cala tiini dhoobada, yacni ii hori dhoobada intii la dubo oo la kariyo ayaa guri laga dhisi jiray, sida bulkeetiga hadda shamiindada uga samaysano oo kale. Wuxuu leeyahay Haamaanow, fa awqid lii ii hori ama ii shid yaa Haamaanu, Haamaanow, cala tiini dhoobada, fajcal lii ii yeel sarxan sar ii samee. Oo maxaad sartaas dheer ee lagu dhisay aad ku samaynaysaa? Lacallii waxaan mudanahay adalicu inaan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa ayaan soo fiirinayaa. Wa innii aniga la adunnuhu waxaan u malaynayaa Muuse min alkaadibiina beenaalayaasha inuu ku jiro, Ilaahay kalaa jira wuxuu ii leeyahay beentii inay tahaan u malaynayn, bal waan soo daydayayaaye guri dheer oon Ilaahay kusoo bidhaamiyo oo aan kusoo fiiriyo hala ii dhisa ayuu yidhi. Waa bini aadam 9 bilood ku dhashay ayaa saan u hadlaaya oo saan u kibray. Yaa Haamaanu, waxaad ii horisaa ood ii shidaa dhoobada intaad ii dubto, fajcal lii iiga dhig sarxan sar dheer iiga dhig, lacallii waxaan mudanahay adalicu inaan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa inaan soo fiiriyo ayaan mudanahay. Wa innii anigu la adunnuhu waxaan u malaynayaa min alkaadibiina beenaalayaasha inuu ka mid yahay ayaan u malaynayaa. Ilaaha kalaa jiradan uu sheegaayo anigu ma huba in arrintaas ay jirto, been inuu sheegay ayay ila tahay. Anaa war idiin keeni bal sar ii dhisa, Ilaahay ayaan soo raadinayaaye. Fircoon halkaas ayuu arrintiisii la maray. Ilahi wuxuu uhi wastakbara wuu iskibriyey Fircoon, huwa asaga iyo wajunuuduhu ciidankiisu, fil ardi dhulka ayay isku kibriyeen, bigayri alxaqi xaqdarro ayayna isla kibriyeen. Wadannuu waxay u maleeyeen annahum ayagu ilaynaa annaga xagga annaga laa yurjacuuna inaan loo soo celin doonin ayay u qaateen. Ka iskibriyeen oo awood ay isbideen, ciidamo tiro badan uu samaystay. Ciidamo miyaa waxtara? Xaq ayaa waxtare e ciidamo la samaysta oo baatil ku dhisani waxba ma taraan. Wastakbara wuu iskibriyey huwa asaga iyo wajunuuduhu ciidankiisu fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri xaq xaqdaro isu kibriyeen. Wadannuu waxay u maleeyeen annahum ayagu ilaynaa laa yurjacuun inaan xagga annaga loo soo celin doonin Ayay u maleeyeen, laakiin maxaa ku dhacay iyo say noqdeen waa inoo iman doontaa. Darsigeena maanta intaa inoo joogo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.